الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب بلوغ المرام من كلام السيد المرسلين بأدلة الأحكام. قال الأستاذ العالم الشيخ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى: عن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. رواه الترمذي. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina, kuwa towbadkeenka badan salaadooda, xiina wakhtigii waaya, tarmadulfisaalu, nirgaha ay caga gubyoodaan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa weriye xadiidkan. Awaabiinta salaadooda waa salaade salaatu duxa waaye. Waa goorma? Waa waktiga qoraxda intay kululaato nirgaha ay caga gubyoodaan. Nirgaha waa geela ilmihiisoo yaryar, kuwaas ayaa la yidhaahaa fisaal. Idan xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaatu duxa awalkeeda cinda irtifaaci shamsi biqadri rucmi, aakhirkeeda cinda zawaal. Qeybta dhexe waa qoraxda markii ay qadar rumxi ay gaarto ilaa 6 saac inta udhexaysa waa afdalkana 4 saac, 3 saac meelahaas waa. Xadiidkan waxaa weriyey Tirmidi ayaa weriyey, darajadiisan waa saxiix. Waayo, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sidaas oo kale afdalka inuu waqtigaas yahay. Wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa duxaa 12 rakcatan bana allaahu lahu qasran fi ljanna. Man sallaa, qofkii tukuda, adduxaa, salaatu duxa qofkii tukuda, 12 rakcatan, 12 rakaca tukuda oo salaatu duxaa, bana allaahu, alle ayaa u dhisay, lahu qofkaasi, qasran, sar ayaa u dhisaya, filjannati oga dhisayaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa xadiidkan wariyey. Wastaqrabahu, wuuna qariibsaday. Oo wastaqrabahu micnaheedu wuxuu waa uu daciifiyey waaye, darajatulxadiid daciif waaye, laakiin wuxuu ku xoogeysanayaa shawaahid uu leeyahay isaga. Shawaahid waxaa ka mid a xadiida oo weri Abudarda uu weriyey, rasuulku uu yidhi: man salla duxa rakcatayni lam yuktab min alghaafiliin. Wa aydan mar kale haddana riwaayad kale isla aydan uun ku dabanaban: man sallaa 12 rakcatan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Hadda qasri soomayn, haddana beytan. Idan riwaayadahaas ayuu ku xoogeysanayaa, ma ogiye asal ahaan waa daciif. Xadiidka daciifka dhowr wej hadduu ku soo arooro darajatulxasan uu gaarayaa, haddana darajatulxasan ayuu gaarayaa. Waa maca daalika xadiidka isagoo daciifa fii fadaa'il alcamal waa loo isticmaali jiray. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي فصلى الضحى 8 ركعات. رواه ابن حبان في صحيحيه. Caaisha waxaa laga wariyey radiallahu canha inay tiri: rasuulka Al ayaa soo galay gurigayga, salaatu duxa ayuu tukaday, 8 rakacaatin, ayadoo sideed rakaca. Xadiidkan Ibnu Xibbaan ayaa weriyey. Xadiidkan idan hadda waa daciif, maxaa yeelay waxaa ku jiro sanadkiis inqidaac. Ninka la yidhaaho Madlab bini Cabdillaahi bini Xandab ayaa Caaisha ka wariya, mana is arkin. Xadiidka maadaama uu daciif yahay, ducfigiis waxaaba banaanka keenaya riwaayadii saxiixda ahayd oo ay dhehaysay rasuulka Alla ma arkin abadkii asoo tukanayo salaatu duxa.
Waayahay, xataa haddii uu daciif yahay, fii fadaa'il acmaal waa loo daliishanaya xadiidka. Salaatu duxaa ugu badnaan 12 waaye, laakiin xadiidkan haddan wuxuu sheegayaa sideed uu sheegayaa, sideed ayuu sheegayaa. Wahiya laa tunaafii alcadad alaakhar, cadadkan kalena ma diidayo, maxaa yeelay aqalkeedu waa labo, agtarkeedu waa 12, dhexdhexaadkeedana sideed iyo inta ka hooseysa waa. Waxaase fiican salaatu duxaa qofka aan qiyaamuleylka isticmaalin inuu daa'imo, annahu yustaxabu almudaawamatu calayha liman lam yusalli bileyli lianlaa yafuutahu cibaadatu lleyli wannahaar, si wada jira inayna u dhaafin cibaadada labada cibaado, habeenii maalin. Idan qiyaamuleylka hadduusan ka gaari karin salaatu duxaa ha joogteeyo. Haddii qiyaamuleyl uu isticmaalan salaatu duxaa marmar uu iska dhaafi karaa, sida Caayishaba ay leedahay ebedkay ma arkin. Idan hadduu joogtayn lahaa, Caaisho oo muqarabiinta rasuulka ka mid ah, wiila zawjaadku ayada u jeclaa, way arka lahayd. Waxaa laga fahmaa meesha inuusan nabiga daa'imi jirin. Baabu salaati aljamaacati waalimaamati, wuxuu u baab yahay jamaacadii imaamnimada baabkeeda ayuu u baab yahay baabka kan. Asalba salaatuljamaaca fadligeeda waa mashhuur. In salaatuljamaaca waxaa soo arooray fi saxiixayn tafdalu salaati aljamaacati salaata alfadi bi25 daraja, 25 darajo ay dheer tahay. Muraadkan wuxuu yahay 25 jeer duhur qofka hadduu tukado keligiisa, hal salaad oo biljamaaca ka dhiga ayaa weli taas kasii dheeraad badanba. Waayahay, xadiidkan wuxuu ahaa nabiga inuu yidhi waladii nafsi biyadihi laqad hamamtu. Macnaha kaas waxaa loo daliishanaya horta salaatuljamaaca inay sunno mu'akada tahay. Dadba waxay dhaheen waa waajib. Maxay daliishadeen? Xadiidka ay daliishadeen wuxuu yahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan damcay, laqad hamamtu an amura bixadabin, inaan qoryo faro dadka aan u diro lasoo guro, imaam aan u yeelo salaada, aan u dabamaro dadka aan salaada soo xaadirin jamaacada, aan guryahood kusoo gubo. Idan qof aan waajib ka tegin gubitaan ma istaahilo. Meesha waxaa laga qaatay salaatuljamaacada inay waajib tahay, ay farad tahay. Farad ha ahaatee salaada ma ansaxaysaa? Waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay markii lalahaa xadiidka koowaadba salaatuljamaacati tafdalu calaa salaati almari alfardi bi25 daraja, salaatuljamaacati tafdulu salaatu ljamaacati tafdulu salaatu ljamaacati salaat alfadi bi25 daraja. Idan hadduu faadil jiro mafduul inuu jiraa laga fahmaya meesha. Faadil waa salaatuljamaaca, mafduul waa salaatulmufrad. Faadil iyo mafduulna waxaa u dabeecada shayga la kala badsaday labadoodba waa leeyihiin, laakiin mida dheeraad wata. Markaad tidhaaho zaydun aktaru maalan min bakrin, Zayd wax bidhaantood waa leeyahay maala, laakiin Bakara ka maal badan carbi ahaan markii loo laabto. Idan fadligan hadeer la sheegay salaatulfadi ajar waa leedahay, haba yaraada eh, laakiin waxaa ka ajar badan salaatuljamaaco. Maca daalika qofka haddii salaatuljamaaca soo kari karo uu iska dhaafo, kas u dhaafo, waa ku dimbaabaya, waa waajib saaran. Ilan haddeer waxaan u jeednaa rasuulka inuu damcayba dadkaas inuu soo gubaba. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Xadiidka qoranba kii hore waxaa saxiixeynka, kan kitaabku noogu yaalaaba. Cabdillahi bin Cumar waxaa laga wariyay rasuulka ale inuu yidhi salaatuljamaacati, jamaacadii salaadeeda, tafdulu way dheeraataa, way ka ajar badataa, min salaati alfadi, qofka fardiga salaadiisa, bi27 daraja, 27 darajo ay dheeraataa. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Walahumaa, labadaas waxaa u sugnaaday Muslim iyo Bukhaari, min Abi Hurayrata radia allahu canhu bi25 juz-an. Kar muxuu ahaa darajatan, kaana juz-an.
Walbukhaariy haddana can Abi Saciidin qaala darajatan, laba jeer, laba riwaayad ee darajata darajatana, midna juz-an waay. Kulligood waxay iskugu imaanayaan un hal nooc besa. Salaatuljamaaca inay fadli badan tahay, in weliba waajib tahay, qofka inuu cudurba reeba ma ogiye. Waxaa laga qaadan in aljamaacata laysat shardan lisixati salaa. Salaatuljamaaca sharadu ma aha salaad ansixitaankeeda, laakiin aada looga fadli badan yahay si aada. Weliba hadduu kari karo uu kaas u dhaafo, waa uu ku dimbaabaya qofka. Xadiid waxaa jira Cabdullahi bnu Salaam uu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, awalu dukhuulihi almadiina, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: yaa ayuha annaasu ufshu salaama waadcimu dacaama wasilu larxaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Tan waxay sheegaysaa qiyaamuleilka, tan qiyaamuleilka waa tan qiyaamuleilka sheegaysaa. Dad yahow, salaanta faafiya, raashinkana bixiya, qaraabada xiriiriya, habeenkii dadka hurda salaatuleel tukuda, janna aada gashiine. Muqaabilkii nahaarka la isfaray duxa oo rasuulku uu ku yidhi Abi Hurayra sid haddii warkiisa waxaa Abi Hurayra: awsaanii khaliilin bithalaatin, anlaa adaca rakacatay duxaa, wa anlaa anuuma qabla an uutira, wa an asuuma min kulli shahrin thalaatha. Maxalushaahidkan muxuu yahay? Wa anlaa adaca rakacatay duxaa. Tanna qiyaamuleylkay faraysaa riwaayada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها. Waxaan ku dhaartay Ilaaha gacantayda, Ilaaha naftayda ay gacantiis ku jirto, Ilaaha naftayda ay gacantiis ku jirtaan ku dhaartay. Laqad hamamtu, waxaan damcay, an amura bixadabin, inan qoryo dadka u diro oo fa yuxtadaba, lasoo qoryo guro, lasoo qoryo guro, uma aamura bisalaati, salaada anfaro in la tukado, oo fa yu'adina, uu u aadaamo mu'adinki lahaa, uma aamura, anfaro, rajulan, qof, fa yauma annaasa, dadka uu imaam u noqdo, uma ukhaalifa, marka aan u daba maro, ilaa rijaalin, rag, lam yashhaduu asalaata, an salaada soo xaadirin, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahood aan kusoo gubo. Saas ayaan damcay. Waaladii nafsi biyadihi, axadka naftayda ay gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, low yaclamu axaduhum, midkooda hadduu og yahay, annahu asaga yajidu inuu helaayo carqan, laf, samiinan, buuran, ayilan oo hilib saaran, oo mirmaatayn mise laba feenasho, laba hilibo yar yaroo la feento, xasanataynin fiican qurqurxusan, hadduu ku og yahay salaada cishaha in laga soo helayo meesha, la shahida alcishaa, cisha ayuu soo xaadiraa. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaariy, lafdigan Bukhaari ee iskale. Xadiidkan waa saxiix, Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey. Xadiidkan wuxuu sheegay rasuulka inuu damcay dadka jamaacad aan soo xaadirin inuu guryaha ku soo gubo, laakiin wuxuu u dhaafay sida riwaayada kale ay sheegayaan, ilmo iyo bilcaan aan jamaaca lagu lahayn ayaa guriga jooga. Gurigaas markii la gubo kuwaasaa ay dhibaato gaaraysa, kuwa daraadooda uu dhaafay. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma damcaayo shay xun oo macaasiya ma damcaayo. Waxaa laga qaadanayaa qofka jamaacada ka daba maray inuu istaahilo in la gubo, inuu istaahilo. Qof gubitaan mutaystayna qof sunno ka tegay ma waa qof waajib ka tegay. Qof waajib ka tegay ayaa gubitaan istaahila. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ahlu macaasid in la dhagri karo, sikadiisa loo dhibaatayn karo, liannu qof gurigiis ka joogo gurigiis la gubay waa la dagay, soo maaha? Taas ayaa ka muuqata meesha. Macaasida la sameyn maanta maxay ahayd? In jamaacada lasoo xaadiri waaye. Waxaa Muslim iyo Bukhaari ay weriyeen xadiid Ibni Cumar Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ya'muru lmunaadi fayunaadi bisalaati salluu fii rixaalikum. Wuxuu naadin jiray, u naadin jiray munaadiga aadaama ayuu dhihi jiray, dheh salluu fii rixaalikum dheh. Waa goormaa? Waa cinda almadar wa cinda albardi wa cinda alkhawf. Shidida dhibta daraaddeed unba cudurkaas looga takhallufaya. Hadda salluu fii rixaalikum waa goormaa? Ruksadan goormaa la helayaa? Waa hadduu cudur jiro. Cudur hadduu jiro saas ayuu rasuulku dhihi jiray. Waayo xadiidkan waxaa laga qaadanaya oo kale in imaamkii uu khaliif samaysan karo. Waxaa suurto gasha qofka haddii salaad iyadoo lagu jiro uu xaafidaha wareegayo, salaadi salaad salaad dhahayo, in la dhaho asaga maxaa salaad u diiday? Rasuulka sidaas damcayba dadka guriga ku soo haray inuu u dabamaro oo salaadana lagu jiro. Idan meeshan waxaa ka muuqata in ay tahay qofka in lagu booriyo salaada, daacada alle la tuso. Salaatuljamaaca qaar waxay u arkeen waajib, qaar waxay u arkeen sunno, qaarna waxay u arkeen farad oo haddii laga taga salaadaba ay burayso. Yaa farad u arkay oo salaada ay ku buraysaba? Asxaabu Daawud Daahiri, Ibnu Xazmi waxay dhaheen waaba shardun lisalaa. Yaa u arkay waajib aan laga tegi karin? Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisa. Suno mu'akada yaa u arkay? Imaam Shaafici. Laakiin waajibka maca sixa dadka dhaha, dadka saas qaba, saas dhaha ayaa toosanba, liannu haddii sunno waa layska dhaho waa la fududaysanaya. Haddii la dhaho shardun lisalaad la dhahana daliil looma helaayo. Ileen waxaan soo marnay salaada jamaacada ayaa ka fadli badan qofka keligiis tukaday salaadiisa. Idan qofka keligiis tukaday salaadiisa ajara loo sugay eena yar. Haddaad tiraa maba ansaxayso xadiidkaas, marka wuxuu noqonaya inaad diiday. Waa ansaxaysaa, laakiin qofka waajibuu ka tegay wuu dembaabay. Sunno lay waayen waa takhfiif, waa sunno lay waaye maya, waa waajib waaye, laakiin salaada way ansaxaysaa. Taasa muctamada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. Waajibkaa ragguu saaran yahay ogow, ilmaha iyo bilcaanta iyo ma saarna, iyo dadka martida oo safarada iyo ma saarna. Safar weli waxaa loo ruqsay asaga inuu gaagaabiyaba, hadba si u fudud haduu u tukado. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة, salaad mid ugu culus, على المنافقين, munaafiqiintii ku culus, صلاة العشاء, cishi salaadeeda wa iyo wa salaatu المغرب, maqribka salaadiisa wa, labadaas ugu culus. لو يعلمون, haddii og yihiin, ما فيهما, inta ku jirto ajra haddii og yihiin, لأتوهما, way usoo xaadiri lahaayeen, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurasho kolay tahay. متفق عليه. Walow xabwan, kol ay soo siqaan, dabada ku soo siqaan, way iman lahaayeen. Wa canhu, waxaa laga wariy Abi Hurayra, qaala: أتى النبي sala allahu calayhi wasalama, nabag waxaa u yimid, رجل, nin ayaa u yimid, أعمى, indhoola. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inahu shaniye laysa li, aniga ima sugnaan, qaa'idun, mid i hogaamiya oo yaquudunii, ii hogaamiya, ila almasjidi, masjidka ii hogaamiya melihi. Rasuul Allah, miskaigu tukada gurigeyga. Farakhasa lahu, rasuulka ninkaas wuu fasaxay, wuu ruqseeyey. Falamaa waqtigii walla uu ka jeestay, dacaahu, waa u yeeray, wuxuu yidhi: kaale. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tasmacu nida, naadida ma maqashaa, bisalaati loo naadinayo, aadanka ma maqashaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaal, ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faajibhu, ajiib salaada, ajiib. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan qeybtiisa hore, salaada cishaha iyo salaada fajriga, munaafiqiinta waxaa layidhi Waa ay ku culus yihiin, ma u fududa, way ka baaqdaan jamaacadada, ma soo xaadiraan. Salaada cishaha waa wakti hurdo loo diyaargaroobaayo, qofka inuu istuuro laga yaabo hadduu wax dhadhamiyaba. Salaada subaxdan oo wakti raaxo waayo, hurdadii habeenkii qofku ku jiray uusan ka kacayninba haddii daaci iyo ajardoon iyo iimaan riixa hadduusan haysanin. Ninkan asoo indhoole rasuulku u yimid, yidhi: "Rasuulka Allo, gurigay ma ku tukadaa? Ciladaasaan leeyahay, hogaamiye fiican ma qabo oo ihaga." Markuu nabigu uu fasaxay, waxaa suurto gasha inuu ku soo degay waxyi, waxaa suurto gasha nabiga calayhi salaatu wasalaam ijtihaadkiisa inuu isbedelay. Si kastaa ha ahaatee, rasuulka waxaa la hubaa inuu yahay wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyi yuuxa, warkiisa dhan waa waxyi. Ninkii wuxuu yidhi: "Ma maqasha aadaanka?" Haa. Wuxuu yidhi: "Ajiib aadaanka." Aadaankan kee waaye? Mikrofonka maya? Waa maya. Waa jadwalkii markaas Madiine dadkii ku noolaa ay ku noolaayeen ayaa la fiirinayaa. Guryahan dheer dheer oo hawada qabsanaayo agtood haddii laga shanqaraba aan codku gudbaynin ma jirin. Baabuurtan hooganka badan ma jirin. Mikrofonkan meele meele gaaraya ma jirin. Guryi gaagaaban ay hawadooda furan tahay, markii la aadaamo aadanka si dhexdhexaada meeshii la doon u gaarayo, meelaha gaabga oo maxaan dhahdaa fogn aan gaarayn, microfon oo kale aan ahayn, saasaa la rabaa dhexdhexaadka ah. Markaasaa la yidhi: "Soo xaadir." Qof meesha soo kala joogo ma magaalooyinka microfonka haba dhab aba inuu gudboba. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya lafdigan ninkan indhoolka lagu yidhi soo xaadir, wujuubu salaati aljamaacati fi lmasjid ayaa laga qaadanaya. Lidalika ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yajid lahu ruksatan. Indhoolkan waxaa la sheegay inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Umilmaktuum inuu ahaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saasuu baxdiyey. Can Cabdillaahi ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alla: "Man samica nidaa'a, qofkii aadanka maqla, falam ya'ti, aan soo xaadirin, falaa salaata lahu, qofkaas salaad male, ilaa min cudurin, cudur dartii ma ogaye." Rawaahu Ibnu Maaja Wadaara Qudniyu wabnu Xibbaan walxaakim wa isnaaduhu calaa shardi Muslim, laakin rajaxa bacduhum waqfahu. Man samica nidaa, qofkii aadanka maqla, falam ya'ti, aan soo xaadirin, falaa salaata lahu, qofkaasi salaad uma sugnaanin, ilaa min cudurin, cudur dartii ma ogiye, cudur daraaddii inuu u baaqda ma ogiye, ninkaas salaad ma leh. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa weriyey, Wadaara Qudni ayaa weriyey, Wabni Xibbaana weriyey, walxaakimaa weriyey, wa isnaaduhu calaa shardi Muslim ayuu ahaaday xadiidkan sanadkiisa. Laakiin rajaxa bacduhum, ruwaad qaar waxay rajaxeen waqfahu, xadiidkan inuu mowquuf yahay rajaxeen. Isahaan waa saxiix oo qofkii laga soo wariyey Cabdullahi bin Cabaas laga soo wariyey waa saasuu dhahay, asaga laguma been abuurinin, laakiin asaga ma dhaafsisnaa laleeyahay. Had ilaa min cudurnaa layidhi, cudurka loo baaqan karo see yahay? Cudurka waa labo: cudur caama iyo cudur khaasa. Cudurka caamka ah qabowga, dhaxanta, kulaylaha, khoofka, caam waa. Khaaskana xanuunka iyo tabardarida, sida qofka inuu yahay qof oo mariid ka bogsooday laakiin tabar daran, waa khaas. Iyo qof basal cunay, toon cunay, qasadkiisan uusan ahayn inuu ka haro jamaacada, laakiin hadduusan u aabiyeelin, soo maaha, toontii basasha asoo cunay ma xaadiri karo jamaacada. Maca daalika ma aha waa fasaxaya meeshuu doon ha ku tukado ma ahe e ciqaabka jamaaca diidada uu ku sameeyey gaarkeeda u ah. Waxaa kaloo cudur khaas ah qofka sigaarka caba, sigaar ka soo urayo, cudurkiis waa khaas, inuu xaadiro ma banaano jamaacada, inuu dhibo lama ogola. Maca daalika jamaacadaas uu dayacayna waa loo haystaa. Acdaartaas noocaas oo kalea hadduu leeyahay haa, ama hadduusan cudurdaar lahayn waa ku dimbaabayaa.
Waxaa laga wariyay Cabdullahi bin Mascuud inuu yidhi: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyusalli hadihi salawaati alkhamsi xaytu yunaadaa bihina, faina Allaha sharaca linabiyihi sunan alhudaa. Qofkii raba jecel al inuu la kulmo isagoo muslima, salaadaha shanta meesha looga naadiyo ha geeyo, meesha looga aadaama ha geeyo. Alla rasuulkiisa wuxuu u jideeyey hanuunka jididkiisa. Jididka waxaa ka mid ah in salaadaha booskaas la geeyo. Wacan Yaziid bin Alaswad radia allahu canhu qaala annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkan saxaabigaa la yidhi Yaziid bin Alaswad waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu sallaa dhe inuu la tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allow la tukaday salaata subxi uu la tukaday. Falamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al markuu tukaday salaad, id huwa nabiga birajulayni laba nin ayuuba macooda yahayba, laba nin ayaaba u muuqataba waayahay oo macooda yahay. Lam yusallay aan tukun, asaga jamaaco ka bixiyey, laba qof banaankaasay fadhidaa maan tukun. Fadacaa bihimaa waa u wacay, faji'a bihimaa waa loo keenay, faji'a bihimaa waa loola yimid, tarcaddu ayadoo gelgelinayso faraa'isuhumaa xidid kalxameedkooda. Xidid kalxameedkooda kee waaye? Kalxanta labada kalxamood dhexdooda meesha boodbood ayaa dhaqdhaqaaqda qofka mar hadduu isku naxo meeshaasaa boodboodaysay. Faqaala lahuma, waxay leeyihin maxaa idinku samayn doonaa? Ile nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin alle uu heybad siiyey. Faqaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam lahuma labadii qof: maa manacakuma, maxaa idin diiday, an tusalliya inaad tukataan, macanaa macanaga inaad nala tukataan maxaa idin diiday? Qaaluu waxay dhaheen: qad sallaynaa fii rixaalina, guryahaynan kusoo tukanay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: falaa tafcala, ha yeelin sidaas. Idaa sallaytuma haddaad tukataan, fii rixaalikuma guryihiin haddaad kusoo tukataan, uma adraktuma alimaama, imaamka aad soo gaartaan, walam yusalli asoosan tukunin haddaad soo gaartaan, fasallayaa tukada, macahu la jirkiis tukada, fa inahaa midaas aad la tukunaysaan lakumaa idinku waxay idin tahay naafilatun sono. Rawaahu Axmed walafdu lahu, lafdiga waxaa iska leh Axmed, wa halaatatun waa ay weriyeen, wasaxaxahu waxaa ansixay Atirmidiyu wabnu Xibaan waa ansixiyey. Saddexda kale maxay ahaayeen? Abu Daawuud, Itirmidi, Inisaa'i ayaa weriyey saddexda. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu keligiisu tukado uu jamaaca helo, mar labaad inuu salaadii soo laabo biljamaaca, jamaacadaas inuu soo laabo ku tukado. Salaadaas mar labaad la soo laabay waxay u ahaanaysa ayagoo sunna u noqonaysaa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa salaada keli la tukada, jamaaca la-aan la tukaday inay ansaxayso, liannu nabigu wuxuu leeyahay salaadan aada la tukatan imaamku waa idin sunno. Faradkii aawe? Waa miday kusoo tukadeen xaafadda waayahay. Xadiidkan waxyaala uu caddeeyey waxaa ka mid a salaada jamaaca la-aan inaan la tukun, haddii la tukadon mar kale haddii jamaaca lala kulmo lasoo laabo, taasuu tilmaamayaaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuduuruljamaaca ayuu ku tirtirsiyey dadkan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka al wuxuu yidhi: inamaa in kaalma jucila alimaamu, imaamku waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, hadduu takbiirso idinkana takbiirsada, walaa tukabiruu ha takbiirsanina xataa yukabira ilaa uu takbiirsado. Waatee takbiirta? Takbiiratu ixraamtu. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuca rukuuca, walaa tarkacu ha rukuucina qabla an yarkaca intuusan xataa yarkaca dhe, walaa tarkacu ha rukuucin xataa yarkac ilaa uu ka rukuuco. Waidaa qaala samica allahu liman xamida markuu dhaho, faquuluu dhaha: allaahuma allow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbow, laka alxamdu mahadad leedahay dhaha. Waidaa sajada hadduu sujuudana, fasjuduu sujuuda, walaa tasjuduu ha sujuudina xataa yasjud intuu ka sujuudayo ha sujuudina. Waidaa sallaa hadduu tukado qiyaaman asagoo taagan, fasalluu tukada idinkana qiyaaman ay qaa'imiina idinku taagan tukada. Waidaa sallaa hadduu tukado Qaacidan isagoo fadhi tukuda. Fasalluu, tukud idinkana, qucuudan qaacidiina, idinkoo fadhiya, ajmaciina, dhammaantiinaba fadhi ku tukud. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuud ayaa weriyey. Waa lafduhu, wa haadaa lafduhu, xadiidkan waa kan lafdigiisa, wa asluhuna fi lbukhaariy wuu ku sugan yahay. Idan qofka hadduu imaam leeyahay, imaamkiis ma ka hormari karo takbiiratulixraam, maba ka hormari karaba. Hadduu ka hormaro salaadiisa dhan way buraysaa. Ama intiqaalaadka kale ma ka hormari karo, horta ma ka hormari karo. Hadduu ka hormaro, xadiidkan haddii la fiiriyo way ku buraysa salaada. Laakiin bacdu culamaa ee waxay leeyihiin hadduu la xiriirsado, hadduu waxaan leeyahay haddii hal rugni, laba rugni hadduu ka hormaro ilaa kan saddexaad, waa loo kaadinayaa, kan saddexaadii ku buraysa. Laakiin xadiidkan lafdigiisaa la rabaa in la isticmaalo, ma bannaan in laga hormaro. Haddii laga hormaro, qofkii wuxuu sameeyey mukhaalafuu sameeyey, salaadiis way buraysaa. Haddii khilaafkii rasuulka amarkiisa uu khilaafay, salaadiis way buraysaa. Idan waa saddex nooc marka mutaabacada, saddex nooc u ah mutaabacada. Aliqtidaa halaathatu anwaac, iqtidaa saddex qayb waa. In laga hormaro qayb waa, takbiiratulixraam bataatan way buraysaa. In lala xiriirsado, in laga dambeeyo, saddexdaas waa. In laga hormaro xaaraan waay, ma banaana, ma banaana. Wixii takbiiratulixraam aan ahayn khilaafa ku jiro, laakiin xadiidkan haddii la fiiriyo, xataa takbiiratulixraam haddayn ahayn way buraysaa. Haddii rugna uu kala hormaro qofka way buraysaa. Shawaaficda dee meeshay u daliishadeen ma ogeyne, waxay leeyihiin ilaa saddex rugnigaa la sugaa, rugniga saddexaad markuu kala uu ka hormaro way buraysa salaadiis. Laakiin maya, hal rugna hadduu kala hormaro way buraysa salaadiis. Imaamkoo taagan ayuu rukuucay, salaadiis way buraysaa. Qaar markii imaamku rukuuc waxay fasaxeen inuu rukuuc ku sugo imaamka. Marka taas horta waa bataatan lama ogola ka hormar. Muqaarana waa kiraahiyo, in imaamka lala xiriirsado kiraahiyo waaye. Takbiirtii, intiqaalaadkii, rukuucii, sujuudkii in lala xiriirsado kiraahiyo waa. In laga dib maro ayaa afdal oo sunno ah. Mutaabacadu waa in laga dib mara. Hadda waxaan soo marnay waidaa rakaca farkacuu, waidaa rakaca farkacuu. Idaa maxay sheegaysay? Rafci maca mustaqbil. Farkacuuna fa'da waa tartiib maca tacqiiba, tartiib maca tacqiiba. Ha kaa hormaro laakiin la cirbi, waaw ma aha. Waidaa rakaca warkacu ma aha, waa wuxuu keeni lahaa mutlaquljamci, waa lala xiriirsan karaa ay noqon lahayd, laakiin maya, fa'daas xukunkeedu waa tartiib maca tartiib maca tacqiib. Fa'da adafkeeda muxuu ahaa? Tartiib maca tacqiib. Thumana tartiib maca taraakhi, waawna mutlaquljamci. Maanta cadafkii fa waaye, ha kaa hormaro, ha ku xirnaanin. Taasaa la rabaa. Maantay waxaaba dhacdaba imaamka in lagaba hormaraba, lala xiriirsado waabay badan tahay, in lala xiriirsado aada u badanba. Waxaa dhacda weli in laga hormaro, wax bannaanna ma aha, wax bannaan ma aha. Ana musaabaqata alimaam muxaramatun, fain waqacat camdan batala salaatuhu. Waka hadduu kas uga hormaro salaadiis way buraysaaba. Ama hadduu sah uga hormaro, mase maxaan rahdaa inayn wax dhibayn asoo ah, asoo moodaaya, taas xoogaa daruuray leedahay. Imaamka mutaabacadiisa shardun lisalaad waaye. Wacan Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa fii asxaabihi, asxaabtiis fiigooda wuxuu ka arkay ta'akhuran, dibdhac, inay dib u dhaceenoo macnaha safkay xooga ay gadaal uga sigteen. Faqaala wuxuu yidhi: taqadamuu, hormara, soo dhowaada, igu soo dhowaada, faatamuu bi, igu dayda.
Walyaumma bikum thumma walyatama dhe walyatama bikum man bacdakum taqadamuu, soo hormara, faatamuu bi, igu dayda. Walyatama bikum, ha idinku daydo, man bacdakum, qofka idinka dambayna. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Haddii ay soo hormaraanay soo dhowaadaan, ilaa intee la eg u dhowaan karaa imaamka iyo musalliga dhexdooda meel la sujuudi karo waa in laga banneeya. Sufuuftoo dhanba, saf kastaaba iyo safka kale dhexdooda meel sujuudku uu gelayo bes ayaa la rabaa inay bannaanaato. Ma ogiye meel weyn inuu banneeyo, maya, taas lama rabo. Istixbaabu dunuwi min alimaam, waxaa meesha laga qaadanaya xadiidkan imaamka in loo dhowaado ayaa laga qaadanaya. Haddii loo dhowaado safkii horeeyey waa kii fadliga badnaa. Sufuufta rijaasha kan uga horeeya u fadli badan, sufuufta bilcaantana kan u dambeeya u fadli badan, sufuufta ragga kan u dambeeyo oo bilcaanta xigo ayaa u shar badan, bilcaantana safka u horeeyo oo ragga soo xigo ayaa u shar badan. Idan taa waa in la ilaaliyaa. Masaafada waa inayna ka badnaanin labada saf dhexdooda meel yaroo lagu sujuudi karo besa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.